Maxaa ka jira wararka sheegaya in magaalada Laascaanood uu uga yeeray taliya Jenaraal Asad Diyaano ciidamada BSF ee Puntland ku sugan, isla markaana ay soo ruuqaansadeen? Bal muuqaalkan ila daawo. Waa muuqaal ka mid ah ciidamada BSF oo sida la sheegay ku wajahan magaalada Laascaanood, qaarkoodna ay gaareen. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobada kale ee aad barnaamijkeenna ku daawan doontaan sidoo kale waxaa qayb ka ah, sida aad halkan ka aragtaan, wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray magacii maamulka Waqooyi Bari, isaga oo Facebookiisa kusoo qoray "Waxaan u soconnaa magaalada Laascaanood." Haddaba xukuumaddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee shalay maamulka Waqooyi Bari sheegtay inuu maamul goboleedyada dalka ka mid yahay, maanta ma isla iyadii ayaa leh Somaliland ayuu ka tirsan yahay? Waa sida wasiir Fiqi uu yidhi. Iyadana daawadayaal, warbixintan oo dood culus ay ka dhalatay barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku eegaynaa Puntland iyo Jubbaland oo miinka ka cuskaday warqadihii ama warqadii ka soo baxay ama kulankii golaha wasiirada, go-aankii ay Imaaraadka ku joojiyeen wada shaqayntiisa. Waxay leeyihiin Axmed Madoobe iyo Saciidane, sida qoraalada aad ka aragtaan, annagu qayb kama nihin heshiiskaas kansilidiisa, waa shaqaa nagala dhexayso dowladda, dastuurkay jibisay, Imaaraadka iyo naga waxbaa naga dhexeeya. Xaaladdu markaan waa cuslaatay, meel adag ayayna gaartay. Haddaba soo dhowaada, wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka kusoo koobaynaa. Akhyaaray, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan waxaan leeyahay soo dhowaada, muuqaalkana meel dheer inoo gaarsiiya, fikirkiina iyo aragtidiinu muhiimu inoo yahay. Dhinaca faallada noogu reeba. In wasiir Fiqi uu yidhaahdo isagoo Laascaanood ugu socda caleemasaarka madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye, inuu yidhaahdo waxaan u socnaa magaaladii Laascaanood ahayd oo Somaliland ka tirsan, ma ka dhigan tahay in dowladdaba waxa ay Laascaanood ugu socotaba in dagaalka Somaliland in la cusleeyle ay tahay, oo maamulkan Waqooyi Bari isaga dhanba uu yahay kaar la xoqonayo? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Soo dhawaada. Haddaba wararka la helayo waxay tilmaamayaan in ciidamada BSF ay gaareen, qaarna ay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood. Ujeeddada socdaalkooda ayaana la sheegay inay qayb ka tahay ilaalinta iyo adkaynta ammaanka magaalada inta uu ku sugan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda oo maalinta Khamiista ah halkaasi gaaraya. Wararka soo baxaya sidoo kale waxay tilmaamayaan in ammaanka magaalada gacanta loo geliyey ciidamada sida gaarka ah u ilaaliya ammaanka madaxweynaha ee koofiye casta loo yaqaano, iyadoo sidoo kale ay halkaas ku sugan yihiin ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaano Haramcad, oo taliyahoodii iyo taliye Asad Diyaano oo wadajira ay magaalada ku sugan yihiin. Sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan inuu imika magaalada ku wajahan yahay gaadiid aad u badan oo sida ciidamada BSF, islamarkaana iyaguna ay qayb ka noqonayaan ammaanka madaxweynaha. Wixii warara ee kusoo kordha daawadayaal, wararkaas barnaamijyadeenna iyo wararkeenna kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagayaa. Laakiin dhinaca kale war weyn sidaad halkan ka aragtaan waa wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Fiqi wuxuu taagan yahay waxaan u soconnaa magaaladii Laascaanood ahayd ee Somaliland. Wuxuu taagan yahay halkaasaan u soconnaa, he la ogaado, iyadoo dadkii ay leeyihiin wasiirow, caleemasaarka Cabdulqaadir Firdhiye iyo madaxweynihii maamulka Waqooyi Bari miyaa ka weynaaday? Yacni waxaa u socotiin, mawduucii aa u socoteen miya ma wuxuu ka weynaaday dagaalka ama arrinta Somaliland, iyadoo maamulka Somaliland dhulkan dagaal adag oo iyaga iyo sidoo kale reer maamulka Waqooyi Bari dhex maray ay maamulkan ku dhismeen? Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, gaar ahaan ra-iisul wasaaruhuba uu Laascaanood tagay uga dhawaaqay inay maamul yihiin. Wasiirkii gaashaandhigga haddana wuxuu leeyahay maamul ma ahan, sida qoraalka ka dhigan, oo wasiirku wuxuu leeyahay Hargeysa Somaliland magaala madaxdoodii aan u soconnaa, yani waxaan u soconnaa magaalada Laascaanood, waqooyiga Somaliland waay. Arrintii dood adag ayaa ka dhalatay, dadkii oo dhan ayaa kasoo horjeestay, iyagoo leh wasiir maxaa kaa qaldan, sidee wax u wadaa, yacni jiritaankii maamulka dhanaad meesha ka saartay. Weliba waxay leeyihiin maxaa Laascaanood ugu socotaa? Waayahe, ma dagaalka Somaliland ayaad Laascaanood ugu socotaa oo inaad Somaliland la dagaashaa rabtaa? Ujeedada socdaalkaagu muxuu yahay marba haddii Waqooyi Bari aa meesha ka saartay, caleemasaarkii Firdhiye ee meesha loo wada aadayay ee xitaa madaxweynuhu u aadayay haddaad meesha ka saartay, maxaad u socotaa? Waa su-aalaha badan ee wasiir Fiqi maanta hor yaalla, islamarkaana aan jawaab loo hayn. Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb in wasiir ka tirsan dowladda uu sidaan hadalkiisa u dhigo. Ugu dambayntii Jubbaland iyo Puntland ayaa soo jawaabay, iyagoo yidhi Go'aanadii ka soo baxay dowladda inagu shaqadeenna ma ah, wax shaqo ah oo aan ku leenahay haba yaraatee ma jirto, iyadoo qoraalka labada dhinac ay soo saareen uu yahay mid isku mid ah. Waxaan ku hormaraynaa Puntland. Puntland qoraalka ka soo baxay waxaa dabcan lagu muujiyey in gebi ahaanba Puntland aysan wax shaqo ah ku lahayn wixii dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiirada, ay shalay sameeyeen. Qoraalka Puntland ka soo baxay ayaana waxaa lagu yidhi sida tan: Dowladda Puntland waxay caddaynaysaa inay si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland iyo dastuurka kumeelgaarka ah ee federaalka Soomaaliya 2012 qodobka 142aad ay iyadu leedahay mas-uuliyadda ilaalinta, laalista iyo wax ka beddelka heshiisyada horumarineed iyo amni ee ay kula jirto shirkadaha iyo dowladaha aan saaxiibka nahay ee ka howlgalaya gudaha Puntland, gacanna ka geysta dagaalka lagu jiro ama lagula jiro argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab iyo burcadbadeedka. Sidaas darteed, warka maanta ka soo yeeray golaha xukuumadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee la sheegay in lagu laalay heshiisyadii mashruuca horumarinta dekedda Boosaaso iyo kuwa iskaashiga amni ee u dhexeeya dowladda Puntland iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waa waxba kama jiraan. Waxaa cad in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee muddaxileedkiisu sii dhammaanayo uu ka shaqaynayo inuu kala geeyo, colaadna kala dhex dhigo ummadda Soomaaliyeed ee ay horay u soo daashatay duruufo ka dhashay jahwareer siyaasadeed iyo amni xumo baahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aanada qar iska tuurnimada ah uga gol leeyahay, ayaa layidhi, inuu ku carqaladeeyo in Soomaalida ka tashato arrimaha masiiriga ah oo ay ugu horeeyaan in dalka ay dhacdo ama ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay oo lagu soo doorto hay-adaha dowladda federaalka ah ee baarlamaanka labada aqal iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay bilowgii sanadkii 2023 hakisay wada shaqayntii hay-adaha dowladda federaalka ah kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si u gooni ah oo sharci darro ah uga fakri yacni uga tagrifalay, ayaa layidhi, dastuurka, una laalay qodobada aas-aasiga u ah jiritaanka dastuurka kumeelgaarka ah ee heshiiska lagu yahay iyo hanaanka dowlad dhiska. Go'aankaas ayaa weli taagan inta laga helayo Soomaali isaga timaadana kana tashata arrimaha masiiriga ah ee saldhigga u ah danaha dowladnimada heshiis lagu yahay oo baadi goobta Soomaali mid ah, nabad ah, dimuquraadi ah, kuna dhisan hanaanka federaalka ah. Ugu dambeyn, Puntland, dowladda Puntland waxay ku celinaysaa, ayaa layidhi, cid walba oo tani ay qusayso gaarsiinaysaa in warka ka soo baxay xukuumadda federaalka uu yahay mid hareer marsan qawaaniinta iyo dastuurka Puntland iyo dastuurka kumeelgaarka ah ee federaalka, sidaas darteedna uu yahay mid aan waxba ka jirin, islamarkaana wax saameyn ah aan Puntland ku lahayn. Qoraalkaas waa kii Puntland, laakiin Jubbaland iyaduna dhankeeda qoraalkaas la mid ah ayay iyaduna soo saartay oo ay ku diideyso dhammaan go'aanadii ka soo baxay golaha wasiirada Puntland. War-saxaafadeedkeeda iyaduna waxay ku tiri, waa Jubbaland, waxay ku tiri: Dowladda Jubbaland ee xubinta ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo tixgelinaysa qodobada ama qodobka 87aad ee dastuurka dowladda Jubbaland, farqadiisa afaraad, shanaad, lixaad, oo awood u siinaya iskaashiga ganacsiga, maalgashiga iyo bixinta ruqsadaha lagu horumarinayo kaabayaasha kala duwan, laguna gelayo heshiisyo faa'iido u leh dadka reer Jubbaland oo ay ka mid yihiin horumarinta dekadda Kismaayo, kaabayaasha kale, waxay waxba kama jiraan ka soo qaadaysaa go'aanka maanta ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo ka hor imaanaya dhammaan qodobada kor ku xusan iyo qodobka 53aad ee dastuurkii heshiiska lagu ahaa, farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad, oo ka hadlaya heshiisyada amni, waa heshiisyada caalamiga ah ee saameynta ku yeelanaya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintu marka waa cuslaatay, go'aano ad adag ayaana dabcan iyaguna Puntland iyo Jubbaland ay soo saareen. Haddaba gabagabada barnaamijka, fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Maxay ka dhigan tahay in Puntland iyo Jubbaland diidaan Go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada? Arrintaanse ma tahay mid horay loo sii ogaa?